الله أكبر.
Dadka Muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ayaa isugu soo baxay munaasabadda ciidda ee Ciid al Adxa, waxayna si wada jira ay ugu tukadeen goob weyn oo loogu talagalay in lagu tukado oo ay ku kulmaan muslimiinta ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, ayaa markii ay salaadu soo dhammaatay ee ay soo tukadeen, waxaa intaa kadib ay hambaliyeeyeen oo ay u direen dareenkooda walaalnimo muslimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah eheladooda, asxaabtooda, hambalyo iyo salaan, waxayna u rajeeyeen cimri dherer, wanaag, badhaadhe iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikheer. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Dhucisow oo ku magac dheer Cali Dheere, deganna magaalada Kassel. Waxaan dhammaan inta ka salaamayaa ummadweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leenahay mataqaanaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan filayaa inaad ciido badan ku sugnayd dalka Jarmalka. Ka duwan tahay waad odhan kartaa ciidihii kale ee ku soo maray ee aad ku ciidaysay qurbaha?
Horta maalin kastaba Soomaalidu waxay dhahdaa cimrigaadoo dheeraado geel dhalaayo ku tusay dhahaa reer Xamarku. Magaalada maalinta soo galaya waxay ahayd 1989kii bishii 10aad, Oktoobar 20keedii. Wallaahi markaan soo galaya hal qof oo Soomaali baa deganaay, anagoo magaalada geeskeeda aan ka soo degay. Wallaahi waagaasna masaajid ma jiri jirin meel lagu tukado. Alxamdulillah, Ilaah baa noo gargaaray oo maanta ummaddaas islaamka nusku keenay. Soomaalida badan kaala arg, maasha Allah. Wallaahi wax aad loogu farxa waa ciidan, ciid ka weyn weli maan arkin. Way jiraan ciid badan oo mataqaanaa lagu qabtay hoolo lagu qabtay iyo meel kale lagu qabtay, laakiin tan way kasii duwantahay ciidaha kale. Maanta kale oo mataqaanaa aan qabsanay meel iska mataqaanaa meel weyn oo magaalada iskaga dhex taallo oo aan xor u nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahl Yuusuf Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, kulli caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligeyga gudeeyo dibadba, inta halkan la joogtay, inta waddankii joogtaba, dhammaan muslimiinta o dhanna waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan reer Kassel.
Asalaamu calaykum. Anaa Maxamed Mukhtaar Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan faamiligeyga gudiyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Reer Kassel waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan faamiligeyga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa jaariyada reer Kassel. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciidda Ilaahay bashbasha barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda ciidda Ciidul Adxaa awgeed waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Fasiix Xasan, aabbahay Xuseen Bursade, walaalahay oo dhan, walaaladay oo dhan, rag iyo dumarba, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Anigoo ah Gacal Rasdaay, waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan bulshada islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeheeda kaga nooshahay. Waxaan leeyahay dhammaantiinna ciid wanaagsan, gaar ahaan dadkeennii dalkii joogo Xamar iyo daafaha dalka meel walba, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama, ilaa Kismaayo, ilaa Marka, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Baydhabo, dhammaan ummadda joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyo Soomaali weyn meel walba ay ku nooshahay. Sidoo kale Soomaalida Jarmalka ku nool, gaar ahaan reer Kassel oo xafladan quruxda badan meeshan lagu tukada noo soo qabanqaabiyey, qolada masjidka, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ciid wanaagsan. Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Yurub ku wada nool oo maxaa la dhahay fagaaraha kala duwan ku kala ciida, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Idinkana sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Ciidul Adxaa. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan familkeyga oo dalka daafihiisa ku kala nool iyo caalamkaba. Waxaan si qaas ciid wanaagsan u leeyahay hooyaday. Hooyo, ciid wanaagsan. Maanta waan ku faraxsanahay inaan meeshaan kula dukado muslimiinta Jarmalka, gaar ahaan reer Kassel. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan familkii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kulli muslimiinta adduunka waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Kassel. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu nala joogo sheekheena weynaa Sheekh Maxamed Macalin, dhinaceeda kalena walaalkay Cabdiraxmaan Baaruud oo joogo. Marka waa Yuusuf Maxamed Nuur dhahay ciid mubaarak kulligiin, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan magaaladan Kassel dadka degan oo muslimiinta, aad ugu faraxsanahay maanta inaan si fiican u iidno. Marka waa kaas ciidda ciideeda Ilaahay khayr hanagala kulmay. Maxamuud Carab, adigana aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Maanta waa la isugu yimi barxaddaasoo hore ku tukannay. Sheekhaygi waa nala joogaa, odayaashii masaajidka aasaasi waa nala joogaan, qoladii qoray kuwayga dambaba waan ku dhalnay maanta. Marka dhammaan waan u leenahay Soomaalida, gaar ahaan qolada reer Kassel, ciid mubaarak. Qoladaan ka soo qayb gelin aad baan uga xunnay, hurdaa dheeraysateen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyadeydii, habaryara, abtiya, awowa iyo aabbo iyo saaxiibkaygii iyo walaalkaygii.
Asalaamu calaykum barakaatu. Magacay waa Ruweyda. Maan salaamaya ayayday, hooyaday, aabbahay iyo walaashay iyo awowday iyo ayayday iyo walaalshaydii iyo walaalkay iyo Suldaan iyo qof kasta family korshiyo iyo Marwa iyo Maniira, habartay, habayartay, edaday, abtigaygii, adeertaydii iyo Safayara iyo Sudaysi iyo Ayooyo iyo maxaan salaamayaa Suhayb, maxaan salaamayaa Luqmaan.
Magacaygii waa Rayaan.
Yaad salaamaysaa?
Maxaa salaamaya hooyo, aabo, abtiyo, adeero, yeeyo, habo. Ciid mubaarak.
Hooyo, aabba, yaa waaki, abtiyaasha.
Ciid dhaxan.
Yaad salaamaysaa?
Safa, ayuuyu, aabbo, Hamud Alab, Samsam, Haba Faysa, Haba Faysa gaaligiisa, ayeeyo heedi, awowo, awowo.
Magacadeero?
Banaan.
Yaad salaamaysaa? Haye.
Bismillaah, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu horreyn magacayga waa Saalax Isaaq Maxamed. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Kassel. Waxaan la ciidaynaa asxaabtii iyo familka. Alxamdulilaah, si fiican baa u ciidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga meel walba ay caalamka ka joogaan iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay kulligood ciidulkum ciidul caafiya, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Alxamdulilah, si wanaagsan maanta ugu iidnay magaalada Kassel. Ilaah mahad iskale oo xalfadan ciidan na soo waafajiyay dhammaanteena. Dhammaan waxaa hambalyo u dirayaa ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, familkayga guud ahaan, dhammaan asxaabteeda. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqan ugu gaarsiiya iyo caafimaad qab, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan waan salaamaya. Ciid mubaarak. Annagoo ku iidnay Kassel, dhammaan dadka Kassel waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan faamigayga. Magacayguna waxa weeye Cabdibaasi Salaamaan Ismaaciil. Ciid mubaarak dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan iyo Soomaali meel walbay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalkay. Waxaan u rajaynayaa inay farxadda si nabad leh ku qaataan. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogto.
Bismillah, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbashii badhaadhay barwaaqaynu gaarsiiyo. Anoo magacayga Maxamed Cali Aadam yahay, xagga waxaan salaan uga dirayaa dhammaan faamilkayga, ugu horeeya hooyadii, aabbahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ilaa ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqa leh inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan muslimiinta oo dhan, maasha Allah. Inta waxaa ka salaamaya familkeyga, hooyaday macaan Faadima Abuukar. Anoo magacay Maxamed Nuur lidhahay Maxamed.
Nuur. Insha Allah ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceeda Sadaam Sidow ah. Inta waxaan ka salaamayaa awoowaheeya iyo inta family oo Soomaali ii joogto iyo muslimiinta dhan. Ciid mubaarak, kul caam wa antum.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdullaahi Maadi Xasan. Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogto, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, caafimaad ku ciida.